Waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland munaasibadda 18-ka May awgeed. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Xuska sanad guuradii 29aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideeda oo ku sidkanayd sannadii 1991-kii bishii May 18-keedii ayaa lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaana madashaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada, hoggaanka saddexda xisbi qaran, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka mida golaha wasiirada. Xuska sanadkan sidii sanadadii hore looguma dabaaldegin maadaama uu dunida aafeeyey xanuunka coronavirus COVID-19. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Somaliland ku hambaliyeeyey xuska maalinta qarannimada Somaliland sanad guuradiisa 29aad.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland meel uu joogaba, guda iyo dibadba. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan golayaasha qaranka ee Somaliland, axsaabta qaranka, ciidamada qalabka sida ee kala duwan dhammaantood meelay joogaanba, waxgaradka, culimada, baayac mushtarka, rag iyo dumarba, dadweynaha Somaliland iyo madax dhaqameedkooda dhammaantood. Waxaan Ilaahay uga baryaa caafimaad qab iyo inaynu sanad guurada teeda kale ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si cilmiyeysan u sharaxay guulaha laga dhaxlay qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland.
Waxaynu maanta xusaynaa 29 sannadood oo aynu wada jir, wax wada qabsi, dib u dhis, dimuqraadiyad, isku tanaasul iyo kala dambayn ku maamulanay dalkeenna. Xaalad kastoo adagna aynu kaga soo gudubnay innaga oo gacmaha ishaysanna, waana arrin caalamku inagu majiirto, lagana baran karo casharo ku saabsan guulaha aynu ku gaadhnay isku kalsoonida iyo talada innaga ka soo goday dadkeena ee aan dibaddeena kaga iman heerka dowladnimo aynu ku gaadhnay.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey guddida u diyaargarowgii kahortagga xanuunka COVID-19 iyo maalqabeynka Somaliland ee taageerada dhaqaale ku bixiyey la dagaalanka xanuunka coronavirus.
Waxaan u mahadnaqaynaa oo mahadnaq ballaaran u jeedinayaa guddida loo xil saaray hawshaa ka hortagga viruska ee maamulkeeda oo shaqo wacan wacan qabtay, madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayey. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maalqabeenka Somaliland oo intoodii badday si deg dega si wax ku ool uga soo jawaabtay oo shalay iyo darraato labada shirkadood ugu waaweyne Dahabshiil iyo Talas ba ugu dambeeyeen hawshaa ku socotay. Maanta labada bilood ee wadda hawshaa badankeeda 80% waxay ahayd dhaqaale Somaliland iska ururisay.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa iftiimiyey in xukuumaddiisu xoojisay cududda iyo tayada ciidamada qalabka sida ee Somaliland, taasina ay keentay la yareeyo dembiyada ka dhaca magaalooyinka waaweyn ee Somaliland.
Waxaa la xoojiyey tayeynta ciidamada dhinaca qalabka, tababarka, mooralka iyo cududoodaba. Waa markii ugu horreysay ee tababar leyli sarkaal dalkan gudihiisa lagu qabto oo ay ka soo baxayaan saraakiil ciidan oo ay ku jiraan hablo. Waxa ciidamada amniga guduhu waxay hoos u dhigeen 69% dembiyada ka dhaca magaalooyinka waaweyn iyo dalka guud ahaan. Waxaa iskaashi iyo amni lala sameeyey dalalka deriska ah si loo xakameeyo dembiyada xuduudaha ka gudba. Waxaa la dhammaystiray cisbitaalka ciidamada qalabka sida. Waxaa inaga baxay dagaal beeleedada loo gurmanayo ee kolba berked iyo beer iyo waxaan ka weyne la isku dilaayo. $9 milyuun baa inaga baxay dhexdhexaadin iyo u gurmad iyo kala qabashada beelaha labadii sano u dambeeyey. Ilaahay mahadii, labadii sanado u dambeeyey markii la tiriyey kiisaskii soo galay 85% ayay maxkamadda go'aan ka gaadhay.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dul istaagay wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo madaxweynuhuna fariin u diray dalkaanu jaarka nahay ee Soomaaliya madaxda maamusha.
Bulaanka iyo sawaxanka siyaasadeed ee ku saabsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee laga wado warbaahinta waxay muujinayaan bisay la'aan siyaasadeed Iyo waayo aragnimo la'aan iyo garasho gaabnida dadka maanta maamula Xamar ee ku hadaaqa maalin walba soo dejiya boor ah Somaliland waa gobol ka mida Soomaaliya. Aad iyo aad bay wax loola yaabo tahay. Waxaanu u sheegaynaa Soomaaliya inaanu 60kii midownay, 30 sano dagaal iyo rafaad ku wada jiray, 30 sanona kala maqnayn, waxba aaniga dhexayn, meel ka dhac ay tahay aanaan qaadan karayn in la yidhaahdo hawshaasaa Xamar ku xidhan oo idinkii Xamar ka heshiiya. Ma kama heshiinin. Xamar cadow baanu u aragnaa. Waa dowladda qura qarannimada Somaliland diidan ee ka badheersan. Ninka qarannimada iyada diidan col baanu nahay. Ma aqbali karno go'aan ah oo inamada Xamar jooga ku hadlaan wixii aan kala tagahay kala go' ahaynba aynu ka wada hadalno. Si cadoo dheer baan idinku sheegaya, kala go' mooye wax kale ku wada hadli mayno. Waynu kala gono, waynu kala tagnay, ma walaalunaa, laba dowlad darisa ma ahaana. Haddii kale waxaa wadaan waa heli doontaa. Arrinta labaad ee lagu kala bixi karaa waxa weeye maxkamad caalami ah oo arrinteena aanu toos geysano oo aanu caalamka gelino.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guda jira khudbadiisa uu kaga hadlayay sanad gurada 29aad ee maalinta qarannimada Somaliland ayaa caddeeyey mowqifka Somaliland ee la xidhiidha dalalka ay Somaliland jaarka la tahay. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fariin u diray Jimciyadda Qaramada Midoobay.
Somaliland waxay sii xoojinaysaa xiriirka wanaagsan ee ay la leedahay dowladda ay jaarka yihiin iyo kuwa kale ee caalamka oo dhan. Xiriirkaasi waxa uu mar kasta ku salaysan yahay wax wada qabsi, nabad, jaar wanaag, isqadarin iyo ka faa'iidaysiga fursadaha dhaqaale iyo ganacsi ee la wadaagi karo. Wadamada beesha caalamka waxaanu ugu baaqaynaa in ay tixgeliyaan isla markaana taageeraan go'aanka iyo ayakatashiga shacbiga Somaliland ee qaraarkiisa ay cod, afti iyo tala iyo dowlad dhisba ku muujiyeen. Gargaarka caalamiga ah, waxaan soo dhoweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamka ku caawinayso Somaliland, balse marna aqbali mayno gargaar, deeq, qaadhaan, dhaqaale iyo hawl soo marta Muqdisho iyo Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa gebagabadii munaasabadda lagu xusayey sanad gurada 29aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideeda ee 18-ka May kadib biladgeesiyo guddoonsiiyey 12 sarkaal oo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.